Inamadu iyagaa reer walbaa baabka ku garaacay dhowr to dhowr, labada qoloba, hadday tahay waayeelka, maxay tahay, Warsangeli dadkii ka yaalay guryaha, iyo hadday tahay qolada Naaleeye Axmedba, talay ku baxeen, talana lagu saaray maatadii. Baabuurta waa loo soo kareeyey, baabuurta waa loo soo kareeyey, ummaddu waa arkaysa, makhraataa laga aha war dadkan hala nageeyo. Maamulku waa ogaa war xaaladan ma siday tahay, qayr badan baa laga dhigay. Wixii markan intan dee dagaalku magaalada ka dhacayayba already dadkan maatada waaba laga sii saarayba, maba jooginba. Maxaa sabab naloo ku eedayaaba annaga? Horta maba jirtoba. Dadkana taladaas waan caddaynaya, dadkana taladaas ayaa lagu raray oo lagaga saaray magaalada. Shaqo aanu ku leenahay iyo dad aanu guryahoodii ka qaxinay midna ma jirto. Ninkii nagu caddaynaya ee noo keenaya annaga yaa fagaare nagaga caddaynaya, ha nagu caddeeyo, waanu qaadanaynaa. Laakiin ma waxaan leeyahay waa hadal wax kama jiraan. Dad baa magaalo laga soo saaray, cid aanu ka raray iyo cid aanu ka saaray midna ma jirto. Intii dambena xaaladdii dee farahay kasii baxday, inamadaasaa la wareegay arrintii. In badan buu maamulku lahaa suga, waa ka saaraynaa, waa noo socota. Madoobaaley baa habeen ka saaray. Adeer, nabadda inamada lafta nabadda waa laga iibsaday, waa laga iibsaday. Xitaa markay yahdeen noo fura ilin aanu ka baxno, waa loo waaya iyo waxaa iyo jicsin rag baa lagu soo diray adeer, waxaana loogu soo diray nabadda laga iibsanaya adeer, waa laga waayey. Waa Naaleeye Axmed waa yeelkoodu, nin walba wuxuu yidhi kama hadli karno arrintaa, waa inamadan ka soo saaray. Garaad Cabdullaahi Garaad Salaamaan waa soo hadlay, waa caddaynaynaa. Wuxuu yidhi aniga inamada idinku nabadda qabta, rag waa yeelu la soo hadlo mas-uuliyiina, inamadan aan idinka saaraya. 3 cashuu qabsaday. Maalintii saddexaad waa maalinta inamadu ay halka darabshadu ka dhacday ee istareedhada la jaray. Aniga gurigayga laba jeer baa lasoo weeraray, lasoo gurigaan deganahay way wada yaqaanaan. 3 habeen bay soo weerareen inamadu, ciidan iyo cid aan u diray midna ma jirto. Markii maalintaas xabaddu dhacayso, istareerubu waa jareen, waxayna goosteen inay nimadaasu ay cashuur bilaabaan. Istareerka kusoo hudheelka ilaa Ismaaciil Xaaji Nuur waa la jaray ee Royal ilaa xagga ka soo mara. Kan Tuulo Shiray laamigan soo qabta waa la jaray. Kan jidka 30-ka soo maray aniga gurigayga kusoo faafa ee dabaqa qabyada masaajidka xagga ka xigay waa la jaray. Markay la soo laabteen ayaan anigu dowladda qor warde dadkii halka waa la arki kan dee oo dhallinyaradii hablihii jaamacadda ka soo baxay ee kusii socday guryahooda sida ku noqda, ila guryaha iyo halkaas keligood ma lehe, ayaa xijaabadii ka jeexjeexeen. Dhallinyaradii markay kacday, anigu raggii hortegey ee usha u qaaday baan ka kowhaa. Arrintii saasay faraha uga baxday, bilayskaa soo galay, halkaasay ka bilaabantay arrintii. Horta nabadgelyada cidda jabisayna annaga ma ahay, waa hal adeer, waa inamadaas. Tan iyo maalintaa annagoo qayliyaanu ahay, gogol baanu fadhinay, nabad baanu ku sugaynay. Ergaa maqnayd, ninkii xidhaa noo ahaa Warsangeli, iyagaa xidha noo ahaa, iyaga xaaladda gacanta ku hayay. Inuu maanta annaga nala ku eedeeyo ninkii aanu ergada ka sugaynay aanu u fadhinay intuu shirka tago, anigu xaasha waayeelka shirka u fadhiyey dee Warsangeligii halka joogay, raggii dee ka hadlayey Siciidii ka kowhayeen baa qayladan un geeyey. Iyagun baana annagu waan dee nabadda ka sugaynay, halkaana iyagaanu u fadhinay. Wixii dhacay waa ogeydeen. Weerarkii dambe ayaa Xagaleed baa xigay, kii Dhuur Madaraa xigay, ilaa maantana way taagantahay. Haddaba annagu degmadan Ilaahay baa deena dhigay, dadkaasna Ilaahay baa iskaaga baday.
Dad aanu meel ku kala tegayna horta maaha. Runtii in xaqiiqada la wajaho baa qurux badan. Annagu horta haddana cid aanu degaankeeda ku haysanaana ma jirto, nin aanu gurigiisii ku haysanaana ma jiro. Cid maxay tahay aanu weerar ku nahayna ma jirto. Annagu waxaanu joognaa guryahayagii, deegaankayagii. Goof 70 kilomitr bay u jirtaa Ceergaabo. Dhuur Madare waxay u jirtaa 40. Waryaalihi la yaqaan. Dhoob waa la garanayaa, waa 50 kilomitr. Ninka doonaya inuu maxay toy Jiidali, waryaalihi la yaqaan, Jiidali waxay u jirtaa 40. Ninka degmada Ceergaabo, ninka siirooga sidaa ku ah baanahay ee deegaanka marka degmadan laga baxo, ninka goob Fuqufuliye 90 kilomitr bay u jirtaa Ceergaabo. Maxay tahay Dib Qarax waa 50. Ardaa waa waxa weeye waa 68 kilomitr. Deegaanka degmada Ceergaabo sidaa haddii looga baxo, ninka saa ugu teedsan siirooga ku abaan baanu weeye deegaanka. Waxa haddaba arrintu tahay, annagu siyaasad iyo dowlad cidna wakiil ugama nihin, awalna wakiil ugama anaan ahayn, ugamana aanaan tarjumi jirin. Wixii qabaa'il baanu de wixii kala dhex dilalku markay naga dhex dhacaan annagaa dhamaysan jiray. Labada beelood oo kale baa xukumi jirtay. Hadda ka horta way dhacday Naaleeye Axmed Muuse Ismac, labada beelood oo kale wixii ka dambeeyey heshiiskii 93 way dhammaatay. Tanna iyaga gacanta ku hayay. Halkaana waxaa gaadhsiiyey arrimo siyaasadeed. Nimankii aan wada degaanka ahayn degmadii Ceergaabana waa sheegteen, dhulka aan soo tirinayo aan ka hadlayana waa sheegteen. Waxayna yidhahdeen calan baanu ka taagaynaa, calan la yidhaahdo Khaatumo bay sitaan oo yidhahdo baanu ka taagaynaa. Wadinkaa maqli garaadada waxay leeyihin siyaasad bay arrintayda ku beys garaysan tahay. Waxaa la isku hayaan annaga si beelaanu nahay wada deganayn, cadqabadeed baanu wada lahayn. Annagu siyaasad iyana naguma khasbaan, annada kuma khasbayno. Waxayna rabaan dee guryaha yaga iyo deegaanadayada calan aanan heshiis ku hayn dee inay ka taagaan. Dee taana yeeli mayno, ma yeelayno. Dhulkooda hadday ka taagan yihiin iyo tuulooyinkooda, saddexdooda tuulooda hadday ka taagan yihiin la garanayaane, xor bay u yihiin. Halkanna gobolkan heshiis baa lagu wada fadhiya, heshiis baana wax lagu wadaya. Haddana waxaa leeyahay annagu cidna weer guryahayagii baanu joognaa, deegaankayagii baanu joognaa, difaac baanu maatadayada iyo dhulkayaga inaan daafacanona xaq baanu leenahay. Haddana waa leeyahay cidna kibir iyo adyad iyo eedaan ahaynna iyo hanjabaad cidna ka qaadan mayno adeer. Dembi aanan lahaynna in nala saaro cidna ka qaadan mayno. Annaguna cidaanu inaanu cidda gardaraysanno oo dembi aanan lahayn aanan lahayn cid dusha ka saarana diyaar umani.